Ninkan Cusmaan la dhahaayo naag buu qabaa. Ninkan sababtuu naagta u guursaday ama naag kale uu u raacay horta waa mid gooni.
Waay.
Ninkan biil bay ma siiyo.
Wax biila kuma siiyo.
Mid gooni ma tahay?
Haye.
Ninkan aa arkaba hal bil ay ugu dambeysa, maba guriga dhan maba imaadaba.
Gurigana kuguma yimaado.
Gurigana wuu iga guuray, wuu iga dhuuntay, aragtidiisaaba la'sanahay. Naagna wuu guursaday. Wuxuu iga maqan yahay Cusmaan 3 bilood oo kale uu iga maqan yahay. 3 bilood biilkoodna caawa waa ka rabaa, aragtidiisna waa la'sanahay. Naagta kale uu guursadana wuu inuu furaa justinow.
Ma idiin sheegay maxkamadan aakhirka way waala doontaa sida Dhulbahantaa midi dheh? Horay ma u sheegay maxkamadan inay maxkamad waala doonta ay tahay? Bal caawa xaaladdu meeshay maraysa arag. Bal arrintaa fiiriya. Marka waxa aniga idiin sheegaya maalin walba wax beenaad u qabtiin. Kiiskaagu maxkamaddu marka laga reebo inuu naagta furo way soo dhaweynaysaa. Waxaa la weydiinayaa maxkamad sharaftale, waxay weydiinaysaa Cusmaan Dheeman sababta gabadha uu qabo oo intaasoo bilood uga maqan yahay iyo sababta warka ku saabsan inuusan biil siin. Labadaas arrimood inuu ka jawaabo. Cusmaan Dheeman, soo dhowow.
Haa, wacalaykum salaam warahmatullahi. Idin salaamta wada dhantiin. Dacwaa socoto caawa, waan lagu soo gaaday dacwada maadaama
Codkaada, Cismaanow, codka Daaro, codkaaga ajidha, cod kor u qaad.
Codka hagaaji, Cismaanow.
Warniyo horta dacwadan caawo.
Cabsanooya, wuu cabsanooya, naagtuu la joogaa, waa beentiisa, Daahir, wallahi.
Maxkamadda ka aamus, Fartuun Balbalaarka, maxkamadda ka
49, 49 ilaa.
49, article 49.
Aamus de, aamus Dairow, qofta ha aamus horta. Meesha waa laga keenay inaan hadlo aan isku dayo, ma fahanti?
Waay.
Hay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Okay, meeqay dhahday? Meeqa bilow iga maqan yahay dhahday?
Marna bil bay tiri, marna 3 bil bay tiri.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa, meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursan, saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii banayniyow. Nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii la diidan yahay gooni waay barada.
Waayahay, biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay. Taleefankeeda fiiriya, taleefankee hala fiiriya. Maxaa kaleente?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibta dee. Maxaa kugu dhacdaa?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan. Waaya. Waxaan aragnay codkaaga oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qofkeenta hadduu ku arko wuu maseerayaa dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma u xumi dee.
Waaya. Fartuun, $300na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaandheeman.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No, maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex mudgal Cusmaan Dheeman, $300 bish waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro, waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilooduu maqan yahay.
Shareecada Islaamka waxay qabto.
Muudgal, Cusmaan, oo maxkamadda qodobkeeda.
Mudgal Cusmaan, mudgal Cusmaan, maxkamadda article 49. Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300ne oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo malaha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Plus kala keenay?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixiyo.
Arrinta Wixii run ah been lama rabo, Balbalaarka inaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Anaa bixiyo.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa, Daahir.
Ani Daahiro ma maseersani.
Hal mar, please, aamus.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu inta ii soo dhigo hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soo amuudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soo ku soco, waa la weydiiyaa su-aasha, ku soco.
Mudmaan galaa, Daahirow.
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin, misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya. Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nadaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa, naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabta niyow, maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee soo sheeg codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa maxkamadda, ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adiga qof toosan.
49, 49, 49.
Article 49, Article 49.
Anaa ku aqaanay.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee soo sheeg codkii Cismaan Dheeman ii soo dir.
Hayo, waa fiirinahay.
Waaya, waxa weeye maxkamaddu kiiska ciidaa baaraysa way faragelinaysaa. Inkir baa timid, markay inkir ma timaado, qodobka 52aad wuxuu qabaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo. Cismaan Diamond maxkamaddu waxay weydiisanaysaa caddayn ku saabsan lacagihii uu diray ee biilka iyo lacagtii ku saabsan kirada guriga ee uu diray. Maxkamaddu waxay ku waaninaysaa Fartuun Balbalaarka inay ka fogaato gabadha lala qabo, maadaama shareeciyan ay bannaan tahay oo lagula guursan karo, maadaama aysan wax qalada kaa gelin ayadu, maadaama ninkaasi ku qabo uu halkaa fadhiyo. Waxaa laga rabaa inaadan maxkamadda ka dhihin naag kala fur, sababtoo xaq uma lihid shareeciyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan, midnaba xaq uma lihid. Maxkamadda waxa u samaynana waa in qoysaska Soomaaliyeed ay ku qurux badnaadaan oo dadku ay xaq helaan, gabadha si fiican loo dhaqdo, wiilka si fiican loo mataqaana gabadha ula dhaqmo, gabadhuna ay wiilka xaqa uu ku leeyahay siiso. Nidaamkaasaan maxkamadda u samaynay. Maxkamaddan Midowga Yuruba aqoonsaday, maxkamadda xaqoonsaanka Midowga Yuruba aqoonsan, maxkamaddan maxkamad shaqaynaysa oo nidaamiya markabta laga saaro weeye. Sidaa daraaddeed maxkamaddu ma ogola cay qoysaska iscaayaan, dhiirigeli mayso inay burburaan, dhiirigeli mayso. Waxaad xaq u leedahay ayaa lagu siinayaa, Fartuun Balbalaarka. Haddaba halkan baabajey baa saaran, waxaa saaran atirisho baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Xalay waa aragteen lacagihii aan bixinay, gabar reer Tuniya oo la dhacay oo waxeedu uu nin jareer guursada ka qaatay, codkeeda idin shidaynaa, waxeedu waa loo celiyey. Meeshaan cadaalada ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan aaminsannahay nolosha inay ka bilaabanayso carruurta iyo haweenka. Haddaanan daryeel aysa helin iyo xaq carruurta iyo haweenku, dadka Soomaaliyeed ma helayaan cadaalad. Madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, nin saraan ahay, waxaasi wax shaqeeyaha ma aha. Nolosha dhabta ah waa qoyska. Haddaana qoyska nidaam loo helin oo dadku aysan helin meel marjac ay u laabtaan, ya wallaahi oo billahi talaa Soomaali oo baaba'aysa. Sidaa darteed Cismaan Dheeman, maxkamaddu waxay ku weydiisanaysaa kow inaad usoo dirto caddaynta biilasha. Fartuun Balbalaarka waxaa lagu weydiinayaa adigu inaad dhaqanto oo gabar marwaa u dhaqanto miyaa rabtaa, mise inaad kala tagtaan rabtaa? Cismaan Dheeman, warkaaga cadday.
Cusmaan Dheeman hadduu naagta furaynin, waa ismacsalaameynaynaa.
Hadalkaas maxkamadda waxay ku siinaysaa muddo shareeco 2 wiig ah. Waxaa laga yaabaa inay xilliga dumar ku jirto, saa darteed 2 wiig ayay ku siinaysaa muddo shareeco. Waxayna ku weydiinaysaa su'aal ku saabsan.
Ani lacag biilaa iga maqan 3 bilood lacagta biilka.
Waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Uur miyaa leedahay?
Waa kusoo dira, Daahiro.
Uur miyaa leedahay?
No, may.
Okay, muddo shareeco 2 wiig baa lagu siinayaa. Ka soo fiirso haddaad dhaqan rabto iyo haddaad dhigis rabto.
Ani lacag biilaa iga maqan, lacag ijaaraa iga maqan, cunug caanihiisa iga maqan.
Wixii kaa maqan waa lagu siiyaa, maxkamaddaa kaa ballan qaada, taas murar ma laha. Wixii aa xaq u leedahay oo kaa maqan, gabadhaad tahay, way ku taageeraya maxkamadda, waa lagu siinaya wixii kaa maqan.
Marka codkaan dhegeysanaynaa, codkaan wixii nooga baxa ayaan fiirinaynaa. Waxa weeye, waxaan waa socialism la dhahaa, waa arrimaha bulshada. Reemiyinimo iska daysaan, arrimaha qoyska in la taageero, la qurxiyaa la rabaa. Haddii Cusmaan Dheeman dhaho caawa biilka ma haysto, laga bixina, maxkamadda ka bixinayso. Haddii la isku filinaana, maxkamadda yaa u hambalyeynaysa. Maxkamadda maxkamad mucjisaa waa maxkamadda Baabajey lugta yartaa ka xirtay ee meel fariis. Baabajey hadlaa ma arkin sideedaba loo fadhiya maxkamadda, ma aragtaan? Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo.
Eedaysana Cusmaan Dayman ha la soo celiyo fadlan. Maqaawiirta hoosta joogta, eedaysana Cusmaan Dayman, eedaysana Cusmaan Dayman dib hoos soo laab.
Daahiro, markaa cadeen ku heshay ninka Wuu cararay, ma ujeedaa?
Maxkamadda ka baxsan kara Cusmaan Dheeman.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsahaa 2 daqiiqo, meelaan raba inaan galo.
Haye.
2 daqiiqo.
Haye, soco. Iska deg.
Walaashay, see tahay xaaladii? Hor maanta mari agteeda aadi, waa u tegi, waa kusoo wacay, qadka dabac ma ku jirin amalena, iyadana heesay duuduubaysi. Kabacdii arrintiina ilaa hadda wax kasoo hadlay yuuq kasoo dhahay male. Qoftiina balogeysaasajee ula hadli lahay ninka asaageygana haddaa la tirsan lahay ma la tirsan kari. Yaa naagtayaa ii jibisay fiidiyoyaalkaas bixiyaan dhahay, balooga isaaracsan, ma fahanta? Iyadana balooga isaartay, TikTokeedna balooga iga saartay, Messengerkeed balooga iga saartay, meel walba balooga iga saartay. Aan naag ma waasani, gurigaan saddex qolaan deganaya, ijar iyadoo iga dhiibayso, iyadoo yani koronta biyo dhiibayso, iyadoo biyo dhiibayso, amay had bishaa hayni walaashiyaa bixiso, ma fahanti? Kabaad qoftaan qof erab daran waaye, qof cilnaa malamiya ama inaa ceeb ee yartaa, ma fahanti? Ana wiilkeyga hooyadiis waaye, waxay qaldan ku socota waa idhibaa jir dhiigga dabacanaya, ma fahanti? Kabacdi qof jareer weyne ee naag jareer weyne noocaas sameynaysa ibadkiisa mala arkino. Qoftaan caawa deg deg hadii war liiga keeni waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, fiidiyoyaalka soo qaadana waa soo hordhigaa, TikTok live soo galaa.